In aan nin Samaroona ahay miyaanad ogeyn? Shalay tole ninkii aad xabadda isoo hor fadhideen eed weer ku ahayd inaan ahay miyaanad ogeyn? Midda kale, horeyba waxaa loo yidhi iidoor iidoor dagaal waa muhdaan mana macaashaane, inkastoo malyuumaadtan iyo maalmo laga joogo maydkiinu waa daadsanaa marohda caadaasi hare waana lagu maali jiray. Madax yartiinni iyo milgayguma siinini anaa kaa maroorsaday. Haddaad madhan tahay oo aanaad ogayn mahadhadan geystay, marwo hooyada orod su'aal aabbaha mudane iyagaa markhaati ka ah madax kugeyntii. Waa bal number 9-kiina ama number 10-kiina la soo saara. Anigu waxaan ahay nin saldanad ka soo jeeda, saldanad nin ka soo jeedaan ahay, ma ihi 4-3 oo kale oo shacabka kuu tumaya. Nin awowgii birtii ay seeftiisu galka dibadda ka oli jirtay baan ahay. Ugaas Nuur Ugaas Rooble ayaan tafiirtiisii ahay. Duxduumiyuu ii kulmay ee layga kari waayey katuunyadu waxay faras lahayd taysuu keentay iidoor kibir wuxuu qabi jiray iyo keenadaan geliyey ninkii lahaa 10 qarni ka hor, 10 qarni ka hor ninkii sidaa lahaa ayaa awowgaya. Midda kale dee anigu waxaan ahay adeer ninkii aad u itaal weyday eed shalay toole Buni Axmed, Buni Axmedkii 1988-ka ninkii aad u samaystay baan ahay. Marka aad leedahay inankan yar, inankan yar inaad tidhahdaa waa kugu gaf weye, sababtoo ah ninka Samaroon waa ninkii aad u awood weyday adigooy ku caawinayso dowladda Itoobiya, iyadooy ku saboor garaynayso Samaroon oo aanay cidba taageerin ayaa kugu tashaday adigiyo dowladda ku taageeraysaba, waanad ogeyd wixii kugu dhacay. Intaad dhinacaa ka wareegtay baad Jabuuti tegto, waxaad tiri Ciisow Buni Axmed baynu isku nahay. Buni Axmed oo Buni Axmed yuu ahaa? Buni Axmed waa mataqaanaa waa ahlu nebi. Waxay dadka u sheegtaan in uu Sheekh Isaaq keenay dhulka geeska Afrika diin. War saxaabadii nebigu soo diray calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim ee uu hijradii ugu horreysay ardal Xabash u soo hijrootay ee uu hogaaminayay Jacfar oo ahaa nebiga adeerkii, saxaabadaa ma ku jiray nin Isaaq la yidhaahay? Waa su-aal Soomaalida meesha ku jirtaan weydiinaya. Ma ku jiray saxaabadii uu Jacfar hogaaminayay nin Isaaq la yidhahay? Ma ku jiray? Waa may wey, kuma jira. Kuma jirin nin la yidhaha Isxaaq. Carab Isxaaq la yidhaha ma aragteen wey? Amase nin caraba oo magaca Isxaaq la baxa ma aragteen? Waa maya. Isxaaq ayaa la baxa, waxa la baxa Xabashi iyo Israa'iil, labadaas la baxa. Saxaabadii uu nebigu soo diray ee u soo hijrootay ardal Xabash, nimankii soo dhoweeyey Jacfar oo ahaa nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam, nimankii soo dhoweeyey ee u goglay ee ay dekedooda ka soo degeen waxay ahayd boqortooyadii Awdal Empire, dekedii Saylac bay ahayd. Nimankii samacnaa waadacnaa yidhi iyagoon seef loo qaadan ee seefta hor qaatayna waxay ahaayeen nimankaa Samaroon ee deegaankaa dega. Axmed Ibraahim Alkhasaali, Khasali buu qoray ninka mataqaanaa buugga Futuux Alxabash la yidhaah ninka qoray Khasali, Khasali maaha, Axmed Ibraahim Geesaale wey. Geesaale haddii aad carab Geesaale tira Geesaale Khasali buu ku odhanaya, waayo way ku adag tahay. Geesaale ma odhan kara carabku. Axmed Ibraahim Geesaale wuxuu ahaa nin Samaroon ah oo Abreyn ah, nin Samaroon ah Maxad Case weliba Abreyn u ahaa. Wuxuu ahaa ninkii Itoobiya oo dhan diinta ku faafiyey, 35-ka milyan ee Oramada ah ee maanta diinta Islaamka haysata ninkii diinta gaarsiiyey wey. Waa ninkii hilibka qaydhiin siiyey diinta xabashida siiyey, hilibka qaydhiin xabashida siiyey. Diinta uu awowgiin keenay dhulka geeska Afrika horta idinka mayna soo gaadhay. Maanta dhulka Soomaalida meel diinta iyo Ilaaha iyo nebiga laga caayo waxaa jira waa Burco iyo Berberiya Hargeysa. Bal meel kaloo diinta iyo Ilaaha laga caayo soo arag oo dhulka Soomaalida ma jirto, wallahi baana jiro. Markaa nigo iska iidoor baa tahay, iska iidoor ayaa tahay.
Waxaana tahay shakaygaa tahay. Inan yar oo secondary school ah ayaa inaga caqli badiyey, Isaaq oo dhan ka caqli badiyey. Waad arkaysaa maanta Hargeysa, Burco iyo Berbera waxa ka dhacaya. Isaaqoo baay, Isaaqoo waytolaayeeda dhacaysa. Yaa idinka qaylisiyey? Samaroon idinma muhiiman. Waa inan yaroo secondary school ah, waa Daahir Rayaale Kaahin. Magaalada Hargeysa markuu Ingiriiska ka duulo uu soo laabanayo, diyaaradda uu saaran yahay bay Hargeysa oo dhan hoos yaacdaa. Rayaalaa yimid, ictiraaf buu wadaa, Rayaalaa yimid, ictiraaf buu wadaa. Oo ictiraafku muxuu yahay aad raadinaysaan? Ictiraafka aad raadinaysaan muxuu yahay? Horta anu ma idin ictiraafsanahay anigu oynu ood wadaagno sinaba sideedaba jaarkaaga jiiraankaaga ma dooran kartid. Ilaahay baa mataqaanaayey yaa garabkaaga dhigay. Saaxiibka waa dooran kartaa, laakiin jaarkaaga ma dooran kartid. Anigu kuma ictiraafsanin oo jaar kula. Weliba maamulka maanta ka jira gobollada waqooyi ee Somaliland la idhaha, aniga oo kuugu taliya oo qasriga madaxtooyada fadhiya kuma ictiraafsanay, adiguna caalam kalead ictiraaf ka raadinaysaa. Miyaanay waa leeyahayn waxaas?